Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijka caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadan doonaa awoodda iyo farsamada military ee dalka Turkiga oo haatan indhaha caalamku ay ku sii jeedaan, gaar ahaan qalabka militariga sida diyaaradaha droniska ee iskood isku wada, taangiyada iyo qalab kale oo muhiim ah ayaa Turkigu haatan farsamadiisa uu ku guulaystay. Haddaba maxaa u sahlay Turkiga inuu ku guulaysto qalabkan casriga ah ee haatan dunida aadka looga daba dhacay, islamarkaasna aadka loo doondoonayo, caanna ka noqday furimaha hore ee dagaalka? Maxamed Maxamuud Cadde oo warbixintan la socday islamarkaasna wax badan baaritaan ku sameeyey ayaa qadka iminka toos ugu jira. Maxamed, bal hadda inooga waran awooddan military ee Turkiga la soo shaac baxay.
Wax soo saarka xagga difaaca ee waddanka Turkiga ayaa aad iyo aad u kordhiyey, waxa uuna xawli weyn ku kordhay 20kii sane ugu dambeysay, sida lagu sheegay laba warbixinood oo dhowaan la soo saaray oo ka hadlaya xaddiga wax soo saarka xagga militariga ee waddanka Turkiga. 100ka shirkadood ee adduunka ugu waaweyn ee la soo saaray 2022kii ayaa wax soo saarka xagga militariga ee caalamka oo dhan waxa aad moodaa Turkiga 100kaas shirkadood in uu ku leeyahay saddex shirkadood oo muhiim ah. 2020kii Turkiga waxa uu lahaa toddoba shirkadood oo keliya. Haddana waxaa muuqata in shirkadaha ku howlan wax soo saarka xagga militariga inay aad u kordheen. Xagga wax soo saarka hubka ee waddanka Turkiga ayaa oo dibadda loo dhoofiyo ayaa aad iyo aad u kordhay. Waxaad moodaa in uu ahaa lacagta ay heli jireen xagga militariga ka heli jireen ilaa iyo 2 bilyan iyo wax yar, haddase lacagtaas laba laab ayay noqotay, 4 bilyan iyo dheeraad. Waxaa muuqata marka la fiiriyo ama la barbar dhigo wadamada kale, Turkiga waxa uu ka mid yahay 10ka dal ee hadda qalabka militariga ee wax ku oolkaa soo saara.
Waa garta Maxamed, waxaan rabnaa marka inaan si fiican u eegno bacdama aad tiri 100ka shirkado ugu horreeyay adduunka laba keliya ku lahaa sanooyin hore, haatan waxaa la leeyahay Turkiga wuxuu ka mid noqon doonaa 10ka wadan ee adduunka ugu horreeya dhoofinta hubka. Marka ma dagaal baa iyo cabsi baa soo food saartay? Ma wuxuu ka raadinayaa farsamadan dhaqaale? Maxaa arrintan sababay inuu xoogga saaray Turkigu samaynta hubkan casriga?
Su-aashaas aad weydiiso waa su-aal muhiima. Sababo dhaqaale waa jiraan oo ah haddii aad ku fiican tahay xagga wax soo saarka militariga, suuqa dalal badan oo waxaan jira aan qalab military soo saarin, rasaas iyo wax kaleba aan soo saarin. Suuqaasi suuq ballaaran weeye, wadamo dhowr ah unba u xiran yahay. Hadda laakiin wixii ka dambeeyey 10kii sano ugu dambeeyey, waxaa muuqata Ruushka iyo Ukraine dagaalkooda ka hor in adduunka u gelayay in hubka xaggiisa dadku ay suuqyo badan kale ay fiiriyaan. Waddanka Turkiga sababaha ku dhaliyey inuu wax soo saarka xagga militariga u leexdo waxaa ka mid ah waxa uu isku haleyn jiray wadamada reer galbeedka inuu ka iibsado xagga wax soo saarka militariga, gaar ahaan diyaaradaha. Dhowr goor ayaa dowladda Maraykanka u diiday inuu diyaarado iibsado, dhowr goor ayaa loo diiday in difaaca cirka wax laga siiyo. Hadda marka waxaad moodaa Turkiga inuu isku tashaday. Intaa waxaa dheer, Turkiga hadda waxa uu ka mid yahay dalalka dhowrka ah ee laga yaabo inay adduunka hadda horseed ka noqdaan marka laga gudbo Shiinaha iyo Ruushka. Wadamada safka hore ku jira waxaa ka mid ah Hindiya, Turkiga, Brazil iyo Iran. Marka Turkigu waxaad moodaa hadda in uu suuqan aad uga faa'iideysanayo xaggiisa wax soo saarka. Qalabka militariga ee aadka hadda looga iibsanayo waxaa ka mid ah oo xataa 2da sano ee soo socota dalabaadkooda ay yaalaan diyaaraddan Bakhtaar loo bixiyey, diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee kusoo caanbaxday dagaalada sokeeye ee Libiya iyo Armenia iyo Azerbaijan iyo meelo kale oo la yiraahdo diyaarad muhiima xagga militariga weeye oo keligeed baa jebin karta ciidan soconaya, oo wadamadii Afrika isticmaalay ayaa ayaga lafkooda guulay kasoo horiyey oo Ethiopia ka mid tahay. Diyaaraddaas waxaa laleeyahay 2da sano ee soo socota haddaa hadda dalbato heli maysid, dalabkaaga waxa uu soo baxayaa marka uu sanadku yahay 2025-ka. Sababta keenaysana waxa weeye dalabaadka ayaa aad ugu badan shirkadda. Waxaa sidoo kale aad loo dalbanayaa taangiyo iyo qoryaha la yiraahdo artilleriga oo maxalli ahaan uu Turkigu u samaysto. Waxaa leeyahay marka qalabkiisu waa ka raqiisan yihiin qalabyada kale, waana ka waxtarsan yihiin, waana ka niishaab fiican yihiin. Marka Turkiga wuxuu u hanqaltaagayaa inuu noqdo dal soo saara qalabka military, waxaana hoos u dhacay baa laleeyahay, khabiiradu ay leeyihiin, qalabkii military uu dibadda kasoo dhoofsan jiray 49%. Marka waxaa weeye Turkiga asagaa hadda isku tiirsan.
Waaya Maxamed, oo marka waxaa laga yaabaa daawadayaasheena inay is-su'aalayaan diyaaraddan TB2 ama Bayraktar imise lacagteeda ay joogtaa. Waxaa kaloo laga yaabaa inay daawadayaashu is-su'aalayaan qalabkan militariga ee Turkiga uu gado ee aad sheegtay in ay ka raqiisan yihiin inta kale. Tusaale ahaan inaad bal noo eegto, tusaale ahaan diyaaraddu intay joogta, taangiga oo kale, qalabkan casriga qiimahooda haddaad fiiriso si gaar ah.
TB2 ama diyaaraddan ay Bayraktar la yiraahdo waxa ay joogtaa $5 milyan xabadiiba. Waxaa sidoo kale jira in mataqaanaa 30 milyan uu joogo qori cusub oo nooca artilleriga ah. Sidoo kale diyaaradahan cusub ee hadda uu Turkiga sameynayo ee la yiraahdo TFX la yiraahdo waxaa la filayaa inay noqoto ayadana 100 milyan. Taa macnaheedu waxa weeye haddii 100 diyaaradood oo keliya Turkiga laga iibsado, waxa weeye wasaaradda gaashaandhigga miisaaniyaddeeda hadda waxaa daboolaya keliya 40kaas diyaaradood. Marka waxa weeye hawshani hawl sahlan maaha, waxaana muuqata Turkiga inuu hanqaltaagayo in lacagta uu ka heli doono xagga dhoofinta hubka ay gaarto $20 bilyan 10-ka sano ee soo socota.
Waaya, waxaan ka warqabanaa bisha dambe doorasha inay dhici doonto, gaar ahaan xisbiga madaxweyne Recep Tayyip Erdoganna lagu soo baxay oo xisbiye culus ay jiraan, gaar ahaan xisbigan musharaxa mucaaradka Kamaal uu ka socdo. Marka haddii ay noqoto in uu guuleysto, waan garanay oo horumarka halkaasu kasii socon doonaa, maxay isbeddel ah oo ku dhalin kartaa horumarkan xagga teknolojiyadda casriga iyo hubka ee Turkiga uu gaaray, isbeddel ka dhaca waddanka oo xagga maamulka ah ay noqoto xisbiga AK Party in laga guuleysto oo Erdogan?
Su-aashaas waa su-aal fiican weeye. Haddii Erdogan laga guuleysto, hanqaltaagga iyo Turkiga inuu noqdo awood weyn halkaasay ku dhammaanaysaa, sababtoo ah khabiirada la socda arrimaha Turkiga waxay leeyihiin xisbiyadan kale gacan dibadda ayaa ku jirta, gaar ahaan xisbiyadii lixda ahaa ee la isu keenay ee lagu qasbay in ay isku raacaan inay hal hogaamiye samaystaan. Hogaamiyaha ay samaysteenna waxaa muuqata marka uu soo baxo in galgal lagu yeelanayo. Laakiin ayadoo saas jirto ayaa xisbiga talada haya, marka la fiiriyo horumarka uu waddanka gaarsiiyey, marka la fiiriyo shaqo abuurka faraha badan uu sameeyey, marka la fiiriyo dhibaatooyinka joogtada ah ee masiibooyinka qaran ah ee waddanka lasoo gudboonaaday ee sida wanaagsan loo maareeyey, marka la fiiriyo saaxiibada uu caalamka ka kasbanayo waddanka Turkiga, marka la fiiriyo qaabka ay dowladda u shaqaynayso, waxaa muuqata inuu yahay xisbiga hadda ugu weyn, ugu fursadda fiican. Haddii uu guuleysto, horumarkan iyo howlahan waa sii soconaya, laakiin haddii laga guuleysto, ayaan daro waxay noqonaysaa Turkiga Mid uu dabadhac ku yimaado. Ma aha oo keliya xagga wax soo saarka hubka iyo waxaas, gaaska iyo saliidda. Xataa xisbiga talada haya muddo badan buu ka shaqaynayey, waddanka ka sahminayey howlo fara badan. Saaxiibo fiican ayuu leeyahay. Markii dhaqaalaha iyo lacagta ay dhib soo gaartay, waddanka Qatar oo kale ayaa gacan weyn siiyey. Turkiga marka hadda saaxiibo culusna waa leeyahay, sharaf iyo isku tiirsanaanna waa leeyahay. Laakiin hadday soo baxaan xisbiyada mucaaradka ee galgalka dibadda lale, macnaheeda waxa weeye, sida ay u dhigayaan khabiirada madaxa bannaan, jug jug meesha joog, Turkiga waxay ku noqonaysaa meeshii ay hore u joogtay.
Waayahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxay naga xasuusa si aad u heshaan wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadkan xiisaha leh ee aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka, rukumo ama subscribe saar. Sidoo kale dhanka Facebooka HBN Online TV ayaad nagaga soo biiri kartaan. Waxaad kaloo nagala socon kartaan Twitterka HBN Online. Sidoo kale bogga internetka ee www.hbnonlinetv.com waa halka aad ka heli kartaan warar iyo faallooyin iyo warbixino kala duwan. Dhanka kale Telegramka HBN Online TV iyo TikToka HBN Online TV na waxaad ka heli kartaan macluumaadkan iyo weliba wararka aynu soo baahino. Aad baad u mahadsantihiin. Habeen wanaagsan, jimco wanaagsan. Waa inoo habeen dambe. Nabadgelyo.